Wasiir, ugu horreyn bal kalfadhiga 55aad baa maanta furmay. Madaxweynuhu khudbad dhinacyo badan taaban soo jeediyey. Si guud muxuu ka dhignaa maanta khudbadda madaxweynaha oo kale markaa ka soo qaadno?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan. Maanta halkan waxaa lagu daafuray kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Arrimo badan oo waddanka masiirkiisa looga hadlay oo ay ugu horeyso dowlad dhiska, dimuqraadiyadda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha iyo horumarka iyo kaabayaasha waddanka si loo horumari lahaa. Haddaba arkaysa khudbadda madaxweynuhu wuxuu ka hadlay wax badan oo xaqaa'iqda waddanka ka jira ah. Waxa la yaaba ah oo qof walba oo Soomaaliya maanta ceeb ku ah in dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalka loo doortay iyo hay-adihii federaalku ay ka shaqaynayaan qaska waddanka iyo kala goynta waddanka. Waad arkaysa maabka hadda lasoo bandhigay shalay, dowladda federaalka ay ku soo bandhigtay meeshii markabka Turkiga ka yimi uu taagnaa oo lagu soo qoray Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan.
Dhinaca kale, khudbadda madaxweynaha waxaa kaloo laleeyahay waxay sii kala fogeysay Villa Soomaaliya iyo Puntland oo markii horeba aan heshiis ahayn bay dab kusii shiday baa laleeyahay. Si adag buu madaxweynuhu hadlay. Maxaad ka leedahay?
Walaal, ma kala fogeyn oo kale maya. Xasan Shiikh iyo xertiisu awalba dagaal sukeeye ka shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayaan, sida hadda ka muuqato, dagaal sukeeye waddanka inay ka abuuraan, inay dhahaan waa dhulku waa kala qaybsan yahay, Mudug baa la isku haystaa disputed ah, Somaliland baa waddan madax bannaana, Sool iyo Sanaag baa disputed ah, Shabeellada hoose disputed ah. Waxaasay horta qorayaan, waxaana wax jira ma ahan. Deganaansho darro iyo qalalaasa siyaasadeed iyo dadka Soomaaliya madaxa isu geliya sida caadada u ahayd ba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda yaroo la shaqaysata. Waa waxay 2025 15-kii sameeyeen iyo dagaalada sokeeye Mudug ka sameeyeen 2016-kii. Wixii caadada u ahayd bay haddana wadaan.
Maxaa xala marka?
Xalku waxa weeyaan, dadka Soomaaliya waa arkaan waxa ay samaynayso dowladda federaalka ahayd, in laga tashado, inaan waxba laga weydin masaalixda waddanka. Sharciga dowladnimada waa baalmara, sharciyadana ma haystaan. Waa in ummadda laga qabto, waana laga qabanaya. Xalku waa intaa.
Waa mahadsantahay.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.